Go'aamo hor leh ayaa laga soo saaray kulan maanta dhex maray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ergadii isxilqaantay oo ay wehelinayaan gudoomiyaha golaha guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo gudoomiyaha maxkamadda sare garyaqaan Aadan Xaaji Cali. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in go'aamada la isla qaatay ay yihiin in loo yeedho guddida dhexdhexaadinta oo uu shalay kala diray gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, islamarkaana arrinta khilaafka xisbiyada iyo xukuumadda deg deg loo dhammeeyo.
Waxaananu isla garanay in odayaashii ergada ahaayee inta badan soo diyaaraan loo yeedho oo maanta aynaan waxba isla dhaafin oona arrintaasi nagu rafanin. Marka hadalka maanta waxaana hogaaminaya guddoomiyaha guurtida, isagaana hadalka siin doona haddii Alla yidhaahdo.
Mar haddii aada suuka ii yeedhay oo shirkan u yeedhay, dee waxaanu kaa codsanaynaa maxaabiistiiba horta belberigii dhaweyto mudaharaadka lagu soo xidhxidhay, dee horta sii daayo, maanta inaga sii daa. Qodobkaa waxaan jeclahay inay inaga fulo.
Laba arrimood baa halkan maalintii madaxweyne isku keen dambeysay. Midow waxay ahayd tii ahayd, ma garanaysaa, taa maxaabiista, waad ku mahadsan tahay. Midna waxay ahayd tii in halkaa raggii la isku keen keeno oo ka wada hadashaan arrintaa iyada.
Hawshii waa la soo dhaweeyey, way fiican taho, meel wacan bay maraysaa. Maxaabiistii waad aqbashay oo waad ku mahadsan tahay. Shirkeennu saaka aad buu u miisaaman yahay una qurux badan yahay.
Khadar Maxamed Xaashi, SMS TV, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.